Wareejinta ayaa dhacaysa, waa la saxiixay labadii guddoomiye aga raalli isaga oo faraxsan.
4 sano kadib, Gudoomiye Mire Salaad Dhuxulow ayaa maanta si rasmi ah u wareejiyey xilkii gudoomiyaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Shacabkii ugu faraha badnaa ee degmada ayaa maanta si weyn ugu mashxaradeeyey Gudoomiye Mire Salaad Dhuxulow, iyagoona ku bogaadiyey kaalintii wanaagsaneed uu ka qaatay horumarka degmadan. Mar bay Hiliwaa ahayd degmo bahalagaleen ah, balse magacaabistii Gudoomiye Mire ayaa wax badan isbedeleen, waana tan maanta Hiliwaa noqotay mid ka mid ah degmooyinka ugu bilicda qurxoon caasimadda. Gudoomiye Mire ayay bulshadu sheegeen in degmada uu ka dhigay mid la jaanqaada degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, waxayna sheegeen inuu dhisay wadooyin muhiim u ahaa maristooda dadka iyo gaadiidka. Sidoo kale Gudoomiye Mire Salaad Dhuxulow ayay ku ammaaneen kaalintii uu ku lahaa sugidda amniga degmadan, maadaama degmada Hiliwaa ay horey u ahayd goob bahalagaleen ah, balse Gudoomiye Mire ayay sheegeen in uu degmada ka dhigay mid xasiloon oo nabad ah, kana caagan wax kastoo Hiliwaa horey loogu dhaleeceyn jiray. Munaasabad uu xilka ku wareejinayay Gudoomiye Mire Salaad Dhuxulow ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, sida ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka, xogayaha gobolka Banaadir, gudoomiyaal degmo iyo shacab aad u fara badan, kuwaasoo dhammaantood qiray in Gudoomiye Mire Salaad Dhuxulow uu ahaa shakhsi howlkar ah, wax badanna ka soo qabtay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab iyo xogayaha gobolka Banaadir Marwo Bilan Bilan Maxamuud ayaa si wadajir ah u sheegay in Gudoomiye Mire Salaad Dhuxulow uu ahaa shakhsi howlkar ah, wax badanna ka soo qabtay degmadan.
Haweenweynaha degmada Heliwaa ee sida quruxda badan u soo baxay, dhallinyarada, kulligeen waa salaamantihiin. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha hadda xilka ka tegaya, wiilkayga Mirana, aan dhaho: guddoomiye, meel wanaagsan oo qurux badan Ilaahay ha ku geeyo. Waa soo shaqaysay waqti adag, maantana waa maalintii xil wareejinta.
Guddoomiyaha maanta xilka laga wareejinayana waxa waaye ma aadan tegin, degmadaadii aad joogtaa. Waxaan u malaynayaa inaad guddoomiyaha maanta xilka la wareegaya inaad garab istaagi doonto oo aad la shaqayn doonto. Waxa waaye xilku waa meerto. Runtii dhalinyaro qurux badan oo meeshaan aqoon-yahano ah oo waxaa xilka ku kala wareegay aad iyo aad. Degmadan waa degmo weyn oo baaxad weyn. Waxaan leeyahay guddoomiye, waa mahadsantaha sidii sharafta lahayd oo waxqabadkaadii aad noogu soo bandhigtay. Waxaan ka rajaynayaa guddoomiyaha soo socda iyo guddoomiyaasha maanta martida meeshaan ku ah oo aan insha Allah isku imaan doono inaan ka wada shaqeyno sidii aan ku gaari lahayn doorasho qof iyo cod ah.
Gudoomiyaha xilka wareejiyey ee Mire Salaad Dhuxulow ayaa dhankiisa ka sheekeynaya waxqabadkiisii muddadii uu xilka hayay.
Waxaa runtii sharaf ii ah, micno weyn ii samaynaysa inaan galabta oo ah 30-ka bisha toddobaad aan wareejinayo mas'uuliyaddii dowladda Soomaaliyeed ii dhiibtay 2021-dii bishii sideedaad 11-deedii. Degmadan waxaa laga keenaa meel oo hoose oo low ah, haddana waxay sabaynaysaa caaradda hore ee degmooyinka. Guddoomiyahu horta ku soo dhawaaw degmo laga soo shaqeeyey oo muxuu ahaa waqti ku soo baxay, ku soo dhawaaw oo isku aadan oo muxuu ahaa dhammaanteed uun inaad hoggaamisa kaa rabta.
Ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo munaasabadda xil wareejintaas soo xiray ayaa sheegay in gudoomiyaha xilka banneynaya ee Mire Salaad Dhuxulow uu ahaa shakhsi howlkara, sidii la rabayna uga soo baxay howlihii uu qarankan u igmaday, wuxuuna u rajeeyey mustaqbal wanaagsan.
Guddoomiyaha Mirow, waa mahadsan tahay, shaqo fiicanaa soo qabatay degmadan, xilli teeram kugu filanna waa haysay, xilligan oo kalena waaba iska fiicneed inaad maaragtay degmo intaan ka badan adeegeedu waxaan isleeyahay waa iska culays badan yahay. Subax kasta inaad 5 sano oo kaamila ama 4 sano oo kaamila albaabkaad soo geshidoo inaad yacni meel kale u wareegtid ama inaad si kale waa wax loo baahnaa, laakiin waxaan kugu ammaanaynaa shaqadii quruxda badneed oo aad ka soo qabatay degmadan oo inta aan sheegayaba ahayd. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, gaar ahaan shaqooyinkii ugu cuslaa oo hadda socday oo diiwaangelinta meesha uu degmada Heliwaa uga jirtay, adiga iyo shacabkaaga waa kugu ammaanaynaa. Guddoomiyaha saaxiibka oo galabta xilka ku wareejidana tala sii inta maaragta hawsha uu la qabsanayo hadduu Ilaahay yidhaahdo, annagana sidaan saaxiib u nahay si ka fiicana saaxiib u ahaan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ana Soomane, Shabeelle TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.